Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlu min rabbi raxiim. Wixii xalay dhacay waxba ma ahayn, wixii xalay dhacay waxba ma ahayn. Ilaahan kugu dhaarshay, maanta Real Madrid iyo Manchester City oo meel ku ciyaaraya, iyo Chelsea iyo kooxda Paris Saint Germain oo meel ku ciyaaraya, Arsenal oo 2 sac kuu soo galayso. Ninkii caawa ciyaartaas daawan waayo oo ciyaarahaas caawa la socon waayo oo dhaho waa iga fakatay iyo ma umalaynaynin iyo kulmada ina saa noqonaa ma fiirinaynin iyo dana i qabsatay meelaha aadiyo, ninka safar ku jira musaafir ma sheegin aniga. Laakiin kulanka caawa hal daqiiqa kama jeesan doontid. Real Madrid oo ciyaartooy badan ay ka dhaawacan yihiin oo libax lasoo dhaawacay oo kale ah, oo Manchester City xaraf u heeso, iyo Manchester City oo rabaan Real Madrid inay lugta hore ku kala baxaan, iyagoo weliba gurigooda ku booteenaya. Maxaa caawa meesha ka dhici doono? Pep Guardiola weydi oo la dhahay Vini Jr idii celi doono, muxuu ku jawaabay? Luis Enrique oo ka hadlay, saaxiibayaal, oo kooxda The Blues Chelsea, iyo Liam Rosenior oo asagana karbaash hawada uu mariyey, weliba uu cagajugleeyey kooxda Paris Saint Germain. Ciyaarihii xalay dhacay, kuwa caawa, wax badan la ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaahay raado. Muuqaalka markaa runta like saara, muuqaalka markaa runta share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Xalay xalay ahayd, caawana caawa waay. Xalay waxa dhacwa aragteen. Xalay Barca waxay la baxeen dhibic xaaraanay la baxeen, waayo Newcastle waa dadaaleen. Red cardkii, red card meen penaltigii loo dhigay, xilligii uu Yamal goosha dabaaldegii uu sameeyey, waxaasoo idil waxay ahay wax ku ah xaaraan. Koox dhan oo gurigooda joogaan oo bilowga ciyaarta ilaa dhammaadka ciyaarta juhdigooda, caqligooda, maskaxdooda ciyaarta geliyeen, in xilligaa tarigoore ka heshid, aad ka dhalisid oo aad guriga feri faa'iidada leedahay guri islaameed xilli dambe iyadoo iskaba dhaafo. War xitaa ciyaarta markay bilaabanaysa, ciyaarta bareej ku dhamaaneed oo 1-1 ku dhamaaneed, bilow ciyaarta sasaaleed, xitaa Barca markasta faa'iido qableed, waayo sharafta iyo faa'iidada ay leedahay gurigaaga guriga ahayn adoo ku dheela inaad hal gool kusoo dhaliso, weliba bareej aad guri islaam kusoo hesho oo gurigaaga ku dhiman yahay, waa guul halka ugu sarreysa waay. Dad kasta ama qof kasta waxaa la dhahay Newcastle xalay waa hareen, xalay hareenbo way. Haddii guuleysan lahay, gurigaasaa la tagi lahay, Barca markasta baraashara saarnaa. Inkastoo gooli eber ay tahay oo ragga afar goolna kasoo laabtaan ay rabeen kulanka Atletico, haddana markii ciyaarta ay baraaja kugu soo dhamaato iyo markii gool iyo gool kusoo dhamaato, waxa ugu fiican marka runtii aan karaabay Barca banaanka taalaa. Ragga eele Newcastle-na iyagaa is reeba xaleeto. Waayo markaas abyaalow ninkii ahaa markaan Hansi Flick ayaa hadlay. Wuxuu dhahay xalay sida anaga aanan umaana ciyaarin, laakiin ciyaarta aan ku ciyaari doono gurigeena Baarna, gurigeena Camp Nou, ciyaarta xalay mid ka duwan ayaa arki doontaan ayuu leeyahay, ama performancega xala soo bandhignay mid ka fiican ay arki doontaan ayuu leeyahay ninka marka runtii Samuel Hansi Flick. Sidoo kalena wuxuu marka runtii uu yiri yeah, Ronald Araujo right back ayuu kusoo bilowday, shaqadii si fiican ayuu qabtay, laakiin dhamaadka ayuu daalay ayuu leeyahay Samuel, waana midda keentay marka runtii in la bedelo. Sidoo kalena Samuel ninkii ah markaan Araujo hadla wuxuu yiri Barcelona maysan u ciyaarin sidii ay rabtay, laakiin xariifiin waay, aqli ay qaateen ama kulanka hore ay wax ka qaateen, waayo qaab caqliyaysan ay u ciyaareen kooxdeenna, waxaana soo helnay dhibic marka runtii noo muhiima. Hadda sheekada gurigeena ayaa kusoo afjari doona ayuu leeyahay ninkaa marka runtii Ronald Araujo. Sidoo kalena sacyaalow ninkii ahaa markaan Hansi Flick shaxda waa fahmay. Wuxuu yidhi wiilkan ay leeyihiin Pedri Gonzalez, kooxaha inta ugu badan waxay isku dayaan inay joojiyaan, waxay isku dayaan inay dhaawacaan, waayo isaga waa mid ka mid ciyaartooyda ugu fiican waaye, wuxuuna maamulaa kubadda xitaa hadday xaaladda adag tahay, heerka ugu sarreeya lagu dheela, xitaa Pedri kubadda inuu maamulo kuma adkayo leeyahay marka runtii Hansi Flick. Taasaa keentay in asaga target uu noqdo oo ay dhibaateeyaan ayuu leeyahay ninka marka runtii Hansi Flick. Sidoo kale ninkii ah markaa Eddie Howe uu hadlay, wuxuu yidhi habeen qurux badan ay ahayd garoonkeena James Park, ciyaar fiican oo gaar ayaa ka dhacday. Kooxdeena markasta waxay diyaar u tahay haddii lagu ciyaarayo gurigeena iyo guriga Barcaba inaan isku sii u dhilin annaga home awayaan rabaa ayuu taagan yahay markaan inaan ismuujin ninka marka runtii saaxiibayaalow Eddie Howe, macalinka kooxda marka runtii Newcastle. Julian Alvarez ayaa la weydiiyey. Alvarez waxaa la yidhi niyow Barkii Laporta midaan waa ka jawaabi doonaa. Alvarez waxaa la yidhi soo dhawow saxaawo, Barca ku rabtay waxaa maxaa kaleedi, maxaa kale la saxaawo? Wuxuu yidhi ilaa hadda aniga war rasmi ah ama wax saxa oo anigii Barca ku saabsan ma jiraan yidhi. Caadiyan aniga waxaan joogaa kooxda Atletico, waana ku faraxsanahay. Mustaqbalkan wax dhici doono anay iyo cid kasta markaa runtii muhubta ayuu markaa runtii uu leeyahay. Marka wuxuu isaga beeniyey in ninkan Barca xitaa marna uu xiriir la sameeyey. Wax ka jira inaanu yidhi aniga meeshaan ku faraxsanahay, waan sii joogi doonaa ilaa markaa runtii mustaqbalka wixii dhici doono markaa waa arki doona ayuu leeyahay Julian Alvarez. Lamine Yamalkii balaayada ahaa, kooxaha saan iyo saan u mari jiray, xalay markuu ugu horreysay malina kooxa Ingiriis uu ka hor imaad saan rajeynay, wuu hadlay xalay. Cunug yariisa inta qabtay Yamaal diif ka keenay, Yamaal kuleetiga lagu dhegnayo. Okay, Yamaal waa hadlay, wuxuu yidhi Warni wuxuu yidhi meesha Ingiriiska waa la yaa, wuu yidhi meesha igu soo orod maahan. Yamaalkii aabaha driblingkii ayaa waay kabar. Wuxuu yidhi Yamaal, marka aad inta meeshaan markaa joogto, markaa kubadda hesho, waxaadba u malaysaa kulaha ama waxaad u ekaanaysaa kulaha qof waxaada kulaha isla markii saddex ciyaartooy kula joogto kugu soo ordaysu yidhi. Marka kubaddana way kaa qaadayaan ugu yaraan. Yamaal aad u yaabay saxbiyaal. Marka wuxuu intaa ku sii daray, wuxuu yidhi waxaa ilaa hadda aniga la yaabanahay ciyaartooyda halka ugu fiican sida Bruno Fernandes oo kale, qaabkee arrintan ula macaamilaan kulaha meeshaan se qaabkaas ku dheelaan kulaha. Marka Yamaal saxbiyaalow aad ayuu marka runtii halkan EPL marka runtii ula yaabay. Sidoo kale ninkii ah Marc Bernal oo marka taageerayaasha Barca ka naxin dhaawaciisa ayaa markaa runtii wuxuu yidhi waxay soo gaar dhaawac meeheen, keliya murqaha ayaan daal ka dareemay, waan fiican ayuu markaa runtii leeyahay. Hadalkan wuxuu farxad geliyey dhammaan taageerayaasha kooxda markaa runtii Barcelona. Sidoo kale Hans Flick wuxuu sheegay, wuxuu dhahay anaga kooxda daayar ah haysana, sidoo kale gaar ahaan labada daafac ee noo soo baxday, wuxuu ka wadaa Cubarsi iyo Hindiga Gerard Martin, isfahamkooda too much waaye, wax badan ay hagaajiyeen, wax badanna way naga dhiman yihiin, waa inaan dib u saxna ayuu leeyahay ninkaan markaa runtii Hansi Flick. Sidoo kalena saxbiyaalow, intaa markay xaaladda marayso Barca xaaladidaas ku dhacday, Barca hadda waxay sugaanba waa markii gurigooda lagu ciyaara waay. Camp Nou waa inay kusoo bandhigaan awoodooda halka ugu sarreysa waay. Haddii Camp Nou nagula qashaado oo nagala badiyo, badis kastoo nagala badiyo waa hareysiin le. That's it. Intaa waay. Sidoo kalena saxbiyaalow, xalay waxaa dhacday saddex gool markaan ku lahaa kooxda Tottenham oo saddex gool aan ka dhaliyay 17 daqiiqo markay maraysa waa lala orday. Ninka ay leeyihiin hebelow Antonin Kindey maan lahaa yarkii xalay gool shuur oo Suarez ugu jiray, Vicario lagu bedelay, isla markii waa lala orday, hal la orday muxuuma Vicario la keenay waara Vicario gaay waaye, waa goolhayaha ugu clean sheetka badan le waaye, sideed kulan lix clean sheet wataa ninkan, bilaash xal loolama soo ordinday. Waraa Vicario ma kaftamaayo ninkan, kooxdiisu haysanimooye ma u qalmin oo u ciyaaro kooxda Spurs, laakiin ninkan nin fiican waa saaxiibyaalow. Sidoo kalena saaxiibyaalow, ninkii ahaa markaan Arne Slot wuu hadlay, wuxuu yidhi dhibka jira wuxuu ahaa waa sababta Galatasaray inoogu bilisay, wax kale maaha. Waxaa mataqaanaa wuxuu dhahay fursad kasta oo iyaga ay heleen waxay u ciyaarayeen sida ugu dambeysa, yacni fursadda ugu dambeysay ee ay heleen ay u arkaan wayna ka faa'iidaysanayeen, laakiin anaga waxaan u ciyaaraynay sida inaan haysano fursado kale oo fara badan inaan helayna camal, anigu aan fursadina aan warba camilinu yiri ninkaan marka runtii Arne Slot. Marka ragna waxaa waa jaaniskooda ku midteen oo ku dhinteen oo lafay ag dhigteen, ragna faakiheys ayay isaga jireen ayuu hadalka fahamkiisu intaa ayuu leeyahay ninkaan marka runtii Arne Slot. Sidoo kalena saxbiyaalow, wuxuu yiri ninkii ahaa Vincent Kompany, macalinka markaa runtii saxbiyaalow kooxda Bayern Munich, wuxuu dhahay Kevin De Bruyne markuu yaraan la soo ciyaaro yiri. De Bruyne wuxuu ahaa ciyaartooy shaqo aad u badan qabto oo weliba aragti dheer. Olise wuxuu yiri sidoo kale waa asagana wadadii Kevin ayuu ahaa ayuu leeyahay ninkaa marka runtii saxbiyaalow Vincent Kompany. Xidig weyn ayuu noqon doonaa ayuu gadaal ka raaciyay mustaqbalka ninka marka runtii Olise. Sidoo kale alla maxaa saan loogu galaa Virgil van Dijk, Van Dijk oo lagu dacsada saxbiyaalow. Waayo marka ninkii ahaa Victor Osimhen wuu hadlay, Van Dijk uu ka hadlay, wuxuu yidhi dad badan waxay dhahaan Virgil van Dijk waa daafic ugu fiicnaa balaa balaa waxaa sheegaan yidhi, laakiin aniga kaa saa aniga ma u arku yidhi sidaas oo kale, maxaa qaldan yidhi. Tan waa ku dhacday Virgil van Dijk, haddii mar hore ninkan meel saari lahaa Van Dijk saan ma u faageystay. Marka sidoo kale Rio xala markaan xanaaqay oo aan yani caynay intee ani jirtay hadda aniga iyo Virgil van Dijk mis ognahay xal aniga u dooday cunug Ingiriiska laacibka u dooda Riyan u dooda aniga cunugaas dunida dhanaa jecel, ciyaartooyda Liverpool aa jecel. Markaana waa kana Virgil van Dijk ka hadlay. Su-aashan ha noogu soo jawaabo my brother please, Arne Slot noo soo jawaab su-aashan. Van Dijk wuxuu yidhi ilaa hadda aniga maana fahmin sababta uusan u ciyaarin kulankan. Okay, waa fahminayo yiri aniga sababtoo ah kooxda wuxuu u baahnay asaga tamartiisa u baahneed sida kulanka Wolves oo kale hayaawe. Marka Van Dijk kabtanka kooxda ah wuxuu taagan yahay maba aqaani jirin sababtoo ninkan u dheelin kulankan. Marka Arne Slot saaxiib u jeedo wuxuu sameeyay maxaa laga qaadi karaa, maxaa laga bedeli karaa oo cad yahay ninkan yaa naga qabanaa waaye Ilaahay ninkan naga qaban karaa. Marka inkastoo aniga taageer Liverpool aan haddana ninkan waxaan qabaa in ninkan marka shaqada laga buriyo saaxiib. Sidoo kale waxaan hadda soo gaarnay mid ka mid a kulmada loogu jecel yahay taariikhda kubadda cagta, Real oo ah libaax dhaawacan oo kale. Dhaawaca ciyaartooyga waxaa kasii daran dhaawac libaax. Libaax markuu dhaawacan yahay waa markuu ugu danjarosan yahay waay. Real Madrid sida hadda xogtan ay leedahay waxay isbedeli doonaan nima sheegin Rodrigo, Alaba, Jude Bellingham, Kylian Mbappe, Eder Militao, Dani Ceballos, Alvaro Carreras iyo Kylian Mbappe, intaasba kooxda Real waa ka maqan tahay. Stadio Bernabeu la jooga. Dad qaar waxay leeyihiin Real caawa ama 6-5 la geeyaaba yaa dheela waa yihiin. Dad qaar waxay leeyihiin.
Raggaan Vini Jr joogo Real markaan camal igu daryiin, dad qaar saasay leeyihiin. Haddii caawa aa aragtid Real oo 7 gool la keenayo, ha qaylinin, ha nixin, wayaa dheelo meeshaan dad ma joogay. Haddaa aragtidna Real oo caawa guuleysanaysa, haddaa aragtid caawa Manchester City mid kamid a kooxaha ugu xun taariikhda Champions League waaye. War qof Mbappe ka maqan yahay oo Bellingham ka maqan yahay oo Rodrigo ka maqan yahay, intaan kale Ceballos iyo Alaba iyo Alvaro kale waxaan ka shacab waay. Saddexdaa nin, Rodrigo, Mbappe, Bellingham, inuu ka maqan yahay, haddii caawa runtii markaa laga badiyo ka war ay fahantaa kaa daadi maaho kulanka. Marka waa sabeelo muxuu xaaladiisa markaa runtii kulankan uu noqon karaya? Horta ninkii Pep Guardiola waxaa lahay ka waran Vini Jr idin celin doono. Wuxuu yidhi annaga marka hore waxaan haysanoo yidhi ninka ilay ka hel walgar, bal hadda marka ma aqaan wax marka runta dhici doono. Pep kolley wuxuu damacsan malina halkaa inuu qof weyn uu saaro, tusaale kale Cabdiqaadir Khusanov oo kale, asaga ugu macquulsan, waana xoogan yahay, space base-na orod marka runtii waa leeyahay. Waa arki doonaa wax marka runtii dhici doono kulankaas. Habeelow 5 saaca uu dhici doono hadduu Ilahay yiraahdo. Shantii kulan ay gaarkooda u ciyaareen kooxda Real way badiyeen, waa laga badiyey, way badiyeen, waa laga badiyey, way badiyeen. Shantii kulan u dambeysay saddex gool ay wataan, halka kooxda Manchester City way badiyeen, way badiyeen, way badiyeen, bareeja galeen, way badiyeen. Taas lamina shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ay badiyeen kooxda Man City, form fiican ay ku jiraan. Okay, haye, Manchester City iyo kooxda Real shanta kulan ugu dambeysay Real fiicneed ka war aaba. Shanta kulan ugu dambeysay Real saddex kamid ay badisay, City shanta kulan ugu dambeysay hal kulan bis ay badisay, midna bareeja la galay, 2 gool gool iyo 3 gool gool, home away loo marka war aaba. War waxaa is leeyahay Man City ciilka u qabaan kooxda Real maxaa waaye? Yaaba Champions League marka ugu dambeysa home away loo marka war waa alaabtii Mbappe saas u dhahay, waana tan loo qabtay Gvardiol saas alaabtii u dhahay waay. Okay, marka City home away loo marka war wow, saddexda kulan ugu dambeysay ee Champions League ee Real City dheleen, City waa la garaacay le, 2 gool gool lagu badiyay, 3 gool gool lagu badiyay, 3 gool 2 gool lagu badiyay. Bax soo adka yaalla kulankan saadaasheedaan siin doonaa. Kulankan saadaasheeda waxaan siin doonaa, saaxiibayaalow, kooxda Manchester City aan siin doonaa. Qof kastoo ciyaar wax ka yaqaana ogyahay sababta wax kale ma ahani City oo markaa forma oo Haalandkooda iyo Cherkigooda iyo sameeyahooda iyo Jeremy Dokugooda iyo maxaa la sheegay Donnarumahooda waxooda dhan waa u dhammaystiran yihiin, xitaa Ruben Diaskooda uu soo laabtay. Marka raggan oo ciyaartoy u dhammaystiran yihiin iyo raggan oo dhaawacyo halis ay ku jiraan ayaa isqaban doonaan. Marka City oo kale caawa waxaa looga baahan yahay inay dilaan kooxda Real, inay gurigooda at least hataa ay baraajo kusoo helaan. Marka Real waxyaabaa dila waxaa waye kow, dhaawacyaa ku jiro; laba, gurigooda yani ma ahane guriga City dambe lacala xitaa haddii Real ay gurigooda dambe lahay, haddii kulanka xataa guriga City lu leeli lahay, haddii boqol soo kulmaan, hey Bernabeu, Bernabeu, xidigooda usoo laaban lahay. Laakiin hadda gurigan aad joogtid waa inaad hadda wixii samaystaan waay. Marka bal arki doonaa marka horta dhici doona hadduu ilaahay. Kulankaas salaasheeda waxaa sii kooxda Man City 2 gool 0 ama gool 0 ama 3 gool gool ama 3 gool 2 gool ayay ku adkaan doontaa kooxda marka horta Manchester City. Sidoo kale The Blues Chelsea aba horta macalinka hadalkiisii geeyey. War macalinkan waa hadlay, war waa hadlay Liam Rosenior waa hadlay. War hadalkan dartiis armaa loo ciqaabaa? Xogti ah waa tana. Horta ii kaada xoog kale ka hormarinayay Sameelow daafaca kooxda Manchester United Martinez. Sameelow kulanka Aston Villa ee Manchester ee leelayso Aston Villa, kulanka ninka ma la heli karaa. Okay, dhaawac waa weli sidii dhaawaciis ma karto loo malay ma noqon. Marka kulankan wuu sheegi doonaa Sameelo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale inta keli ma ahana, Willian Estevao xidig u ciyaara kooxda Chelsea, asaga kulanka caawa PSG lugtkooda uu sheegi doonaa, fit ma aha. Haye, sidoo kale marka waa yahay waa kana hadalkan kuusha, waa kana meesha u imaaday, waa Liam Rosenior waay. Liam Rosenior wuxuu yidhi horta kulanka aan leenahay PSG kulan weyn waay. Argosi waxa hadda lama joogo yiri, anaga shaqo kumin waxa Argosi maqlay, laakiin waxa aniga yeelkeedu yiri. Wuxuu dhahay halkan aniga umaan imaan inaan khasaaro aniga aan gal halkaan umaan yiri, aniga halkan waxaan u imaanay inaan guulaysano, cid ay kooxdeeda ka baqaysa malahan ayuu leeyahay Liam Rosenior. Hadalkaas si cad u yiri, ma ahan waxa taaga beel uu leeyahay ma ahan, waa wax si cad oo fashal u dhaha waay. Cid ay kooxdeeda ka cabsaysa ma aniga awooddeena xaniin ayaan fuulin ayuu yiri. Hadda ka horna Luis Enrique muxuu yiri? Luis Enrique asagana maxaa laga wuxuu dhahay aniga kooxaha kale uga cabsanaya uu yiri. Waxaa la maxaa la warsantaa kuu dhacay? War ani ma warsanin yiri. Yaa dhahay? Luis Enrique yaa waay macalin kooxda PSG. Wuxuu dhahay aniga kooxda ma cabsanaya, waxaan ka cabsanaya ama u cabsanaya kooxaha kale wax ku dhici doonaan ku dhigi doono ayaan ka baqayaa kulaha. Waa la isku faana kuley, waa arki doonaa waxa dhici doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena Luis Enrique su'aal la weydiiyey oo ahayd, waxaa lahay Luis Enrique yow hee, waxaa lahay Champions League markii la joogo, Champions League kugu horeeyay iyo midkii labaad kee kugu adkaaya? Wuxuu yidhi midkii koowaad ay ugu adkaaya. Waana wax iska caadi waaye, qof kasta saxbiyaalow marka ugu horeyso ayaa marka runtii ugu dhib badan leh. Waayo marka maadaama isku waqti ay yihiin PSG iyo kooxda ee Chelsea, Taga Bell muxuu labadaas kooxood uu ka leeyahay? Horta Chelsea laiskuma haleyn karo.
Chelsea waxaa arkaysaa iyadoo Leeds United bareeja la soo gashay arkaysaa oo PSG dilaysa. Tusaale, PSG waxay soo garaacday Liverpool, waxay soo garaacday City, Real ay bahdishay, Atletico ay bahdishay, Inter shan gool Champions League ugu badisay, waxay soo dhaaftay malahan. Xitaa Aston Villa iyo Tottenham waxna way soo garaaceen. Chelsea waxaan dhehaynaa aaba waa u dhamaatay, tobankoodii qaadanayaan. PSG la qabtay, waa la garaacay. Chelsea weligood saasay ahayn. Hadda kahor Barcelona si xun u galeen, Bayern waa la xasuustaa hadda kahor, Chelsea Man City hadda kahor waa la xasuustaa. Chelsea marka raggan waa laga oodbaday, markaas ugu daran haweenka waxay sameeyeen maarta. Marka Chelsea marka kulan weyn tahay lama saadaalin kara, balaayo waa saaxiibayaal. Kulankan waxaan guusha aan siinaya kooxda Paris, 1-0. Chelsea waa dili caawa, ciidan waa loo qabaa, xidigahan waa xanaaqsan yihiin, caarsi u socdaan kooxda Paris. Chelsea caawa waa la dilayaa. Bal saadaashii midaas waay. Adinkana saaxiibayaal, tan fikirkayga waaye, adinkana saadaashii imika runtii waa kasoo dhiiban karaysaa. Marka Chelsea 1-0 aa loogu badin karaa. Haddii Tiger Bello waxna dhehda ay dhahdaan gooli gool, saadaashii midaas waa saaxiibayaal. Marka bal kulanka wixii dhici doona arki doonaa. Sidoo kale Chelsea ye hadda meesha idinka raba Chelsea ay imaadeen oo maxaa dhacay maalinlahaas? Waxaa rabteen Igor Tudor, maya, Igor Thiago, weeraryahanka kooxda Brentford. Muwalantiin waata idin dhahay. Hadda waa kaasa kooxda Chelsea waxay taagan tahay Lautaro Martinez meeqo qiimiis afkaaga kala furan Inter Milan 100 milyan ilaa 86 milyan ayay diyaar u tahay inay shubto kooxda makarunteelen saaxiibayaal, The Blues makarunta Chelsea. Bal arki doona waxaa dhici doona. Sidoo kale Julian Alvarez ku biiraya kooxda Barcelona. Ah, madaxweyne hore Laporta si cad u sheegay, wuxuu yidhi: "Aniga Laporta ma diidi lahayn, wuu fiican yahay, waa ciyaartooy tayo sare leh waay, yani warar badan waa arkay, laakiin Barca inay qaato Alvarez wax macquul maaha, sababtoo ah Barca lacagta ma bixin karaysa," ayuu markaa tuu leeyahay. Lacagta aad ayay u badantay ayuu leeyahay ninka makarunta saaxiibayaal, Julian Alvarez, maya, ninka makarunta Laporte. Sidoo kale Donnarumma wuxuu leeyahay marka saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa Mbappe lugta labaad inuu soo laaban doono ayuu leeyahay, wuu qalma inuu ciyaaro. Markaan saaxiibkiisii ayuu markaa runtii wanaag u muujiyey, maadaama markaa runtii isku meel ay joogi jireen saaxiibayaal. Waxaan sugnaaba waa wax caawa dhici doono hadduu markaa runtii Ilaahay karaali noqdo. Sababta qaaliga markaad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeestana muuqaalkayga in halkan kusoo koobo hadduu ilaahdo. Haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteer YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furto. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Bella